Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xogagii ka dambeeyey dilal kala duwan oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland waxay cod aqlibada ku meelmariyeen wax kabeddelka iyo kaabis lagu sameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, taasi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu golahaasi u gudbiyey. Munaasabad lagu xusayay maalinta dhirta adduunka oo ku beegan 17-ka bisha Abriil ayaa waxaa lagu xusay magaalooyinka Muqdisho iyo Cadaade ee dalka Soomaaliya. Weli waxaa soconaya gurmadka ay sameynayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda, taasi oo loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan qeybo ka mid a Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somalilandna waxa uu booqday buunto isku xiraysa Wajaale iyo sidoo kale Kalabayr. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku qaabilay magaalada Kismaayo wufuud kala duwan oo ka socotay dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya wararka UK iyo waryaheena Saalim Israad Oresaate. Aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xoga ka dambeeyey dilal ka dhacayay dhowaan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dadkii ka dambeeya dilal kala duwan oo ka dhacay degmooyinka Dharkeenle iyo Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada booliiska oo ay ku raad joogaan dad kale oo dilal ka geystay magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay Cali Xirsi Barre Cali Gaab.
Gabar degmada Hodan ka shaqeysa ayaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano, gurigeeda lagu galay niman bastoololey ah. Saakay nin dhacaya mooto ayaa laba qafood, qofna dhimatay, qofna dhaawacmay. Dhacdooyin iska normal ah ayaa dhacayay. Dhammaan dadkii falalkaas geystay oo dhanna waa dad ay ciidanka booliisku hadda markaan gacanta ku hayaan. Markii mootada dhacayay oo dhaawacay dhimashada geystay, ciidanka booliisku gacanta ku hayaan.
Kooxa hubaysan ayaa waa berigii saaka laba hablood oo isla dhashay ku weeraray degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, iyadoo weerarkaasi mid ka mid a gabdhaha ay ku geeriyootay, waxaana la dhaawacay gabadhi kale iyo wadaha mooto bajaaj oo ay saarnaayeen labada gabdhood. Sidoo kale xalay ayaa kooxa hubaysan haweenay 75 sano jir ah waxay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir uu sheegay in la qabtay dadkii falalkaa ka dambeeyey. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxauu magaalada Kismaayo ku qaabilay wufuud kala duwan oo ka socotay dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo mas-uuliyiin sidoo kale ka socday dowladda dhexe ee federaalka. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Jijile oo Somali Cable uga soo warama magaalada Kismaayo.
Wafdigan ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada kale ah Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gobolada aan weli loo yagleelin maamul goboleedyada ayaa maanta waxa ay soo gaareen garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo, waxaana wafdigaasi hogaaminayay xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Yaxye Cali Ibraahim. Waxaana markii ay soo gaareen garoonka Kismaayo halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Farax Daraawiish, oo warbaahinta u sheegay in wafdigan ka socda maamul goboleedyada ay tahay ujeedka u yimaadeen inay magaalada Kismaayo uga qayb galaan shir maalinta berita ka furmi doono magaalada Kismaayo oo looga hadlayo doorka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeelan karaan horumarinta guud ahaan dalka Soomaaliya.
Wafdigaas oo ka kooban wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo xubno kale wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiga ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir iyo gobollada Hiiraan iyo Jowhar. Imaatinkiinna iyo siyaarada aad nagu soo gaarteen, inkasta oo aynu barnaamij shaqa aynu u ballansanayn.
Haddana runtii maantay farxad weyn bay noo tahay, gaar ahaan aniga aad baan waxaan ugu faraxsanahay wasaaraddii aniga madaxdii ahayd iyo wasiirradii dhiggayga ahaa inaannu maanta Kismaayo ku martiqaadno oo ay noo yimaadaan.
Xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Yaxya Cali Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay shirka Kismaayo ka furmi doona waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Kulamada waxaa looga hadli doonaa hanaanka awoodaha iyo mas-uuliyadaha loogu qaybin doono federaalka iyo dowladda goboleedyada. Dabcan waxaad ogtihiin weli waxaa ka jirta baahsanaan aysan kala caddayn Soomaaliya qaabka ay markii laga hadlaya fulinta ama garsoorka ama sharci dejintaba weli dalka aad uma caddo. Marka gogoshani waxaa gogoshii labaad iyo goglo badan oo noo soo socda looga hadli doono sida ugu wanaagsan iyo broseska loo mari karo inay kala caddaadaan qaabka maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay u qaybsanayaan iyo dhexdooda dowlad goboleedyada laftirkooda ee awoodaha iyo mas-uuliyadaha ka saaran bulshada Soomaalida ay u adeegayaan. Xaqiiqa qof kasta wuxuu ogyahay dalka Soomaaliyeed dastuurkay ku caddahay, waa lama taabtaan, waa muqadas, inuusan ahayn dal la kala qaybin karo, dadkuna sidoo kale inaan la kala qaybinin. Wax laga hadlaa kala qaybin maahan ee waa awoodaha iyo mas-uuliyadaha, maadaama waxa laga hadlaa ay tahay in la daadejiyo.
Intaasi kadib wafdiga ka socda maamul goboleedyada ayaa waxaa loo gelbiyey aqalka martida, halkaasi oo ay qada sharaf kula yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaana qada sharafta ay wada yeelanayeen kadib warfidyeenada la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo wafdiga u sheegay in iyagu ka maamul Jubbaland ahaan ay ka qayb qaadan doonaan doorka kaga aadan shirka maalinta beritaa ka furmi doona magaalada Kismaayo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in ay maanta dowladdii federaalka wafdi ka socda iyo wasiiradii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka kulligood ay halkan maanta shir ku leeyihiin. Waxaan rajeynaya inay shirar badan ku yeelan doonaan haddii Ilaha yidhaah, oo ayna noqon doonto inay bal aan baranno sida Soomaalidu iyadu bal dhexdeeda inay wax badan wax iska weydiiso oo tashato oo habeenkii shirto oo maalintii shirto oo aan soo celinno waayo waayo iyo taariikhdaan lahayn. Soo dhowaada wasiirada dowlad goboleedyada, barasaabada iyo cid kasta oo mas-uuliyiinah. Marti kuma tihidin, gurigiinnii baad joogtaan, waa gurigiinni. Macnihi waxaan diidayaa inaad dareentaan martinimo. Soo dhowaada. Markaa aad baan idinku mahad celinayaa wasiir, agaasime, soo dhowaada. Waxay la tahay shirkiinana Allah idiin fudaydiyo.
Shirar isxigxigay oo lagu wanaajinayo xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida wada shaqeyn oo u dhexmari lahayd ayaa ka tiro laba jeer waxaa lagu qabtay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddase waxaa nasiib u yeelatay magaalada Kismaayo, waxaase laga dhol sugayaa natiijada rasmiga ee shirkaasi kasoo bixi doona. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaala xeebeedka Kismaayo.
Munaasabad lagu xusayay maalinta dhirta adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Soomaaliya. Sidoo kusoo waramaya wariyahayaga Haashim Malaaq oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
17-ka Abril oo ku beegan maalinta dhiraynta adduunka ayaa laga xusay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Munaasabad laga xusaayey maalinta dhiraynta ayaa lagu qabtay xarunta maamulka Jaamacadda Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, ku-xigeenadiisa, hormuudka kuliyadda beeraha, xanaanada iyo xoolaha iyo ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay hormuudka kuliyadda beeraha, xanaanada iyo xoolaha Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Axmed Kulane. Waxa uu tilmaamay in Jaamacadda Soomaaliya ay ka leedahay ujeedooyin, kuwaasi oo ka mid ah in jaamacaddu ay muujiso faa'iidooyinka ay leedahay dhirta guud ahaan dadka Soomaaliya ay u leedahay.
Maanta waa 17-ka Abriil, maalinta dhiraynta geyiga Soomaaliya. Halkudhegga Jaamacadda Soomaaliya waa "Dhirta ha jarin, haddiise aad hal geed jarto, labo ama saddex kale beer." Dhiraynta dhulka waxaa guud ahaan Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuuliyadda beeraha iyo xanaanaha xooluhu, ay ka leedahay ujeeddooyinka soo socda. Kow, in Jaamacadda Soomaaliya ay muujiso faa'iidooyinka ay dhirtu u leedahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Labo, in ardayda Jaamacadda Soomaaliya dhaqan joogto ah looga dhigo dhirku beerista dalka Soomaaliya, daljacayl Iyo wadaniyadna ardayda lagu beero.
Mid ka mid ah ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa ku cabiray tix gabay ah faa'iidooyinka kala duwan oo aadanaha uusan uga maarmi karin dhirta.
Dhiree dhulkaada eena dhowr, wixii dhiibayaana ka dhaaf. Dhiree dhulkaada eena dhowr, wixii dhiibayaana ka dhaaf.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Dhakhtar Ismaaciil Cali Siyaad ayaa ugu mahadceliyey dadkii ka wada qayb qaatay munaasabadan iyo isxusuusinta in waxtarka ay dhirta u leedahay bani'aadamka.
Waxaan sanad gacantiina adinku ku abuurteen ee maantana ay tahay maalintii dhiraynta Soomaaliyeed ee aada xusteen. Meelo badan laga xusi maayo wadanka. Jaamacadda Soomaaliya waxay aada ugu faanaysaa inay maanta xusteen oo kuliyadiina xanaanada xoolaha iyo beeraha ay arrintaas soo xasuustay, xil iska saarteen, si wanaagsan usoo qaban qaabiseen xusidda iyo dhirbeerista aad maanta kambaska ka qabateen. Waa ku mahadsantihiin, waa Ilaahayna khayr ha idinka siiyo.
Dhirta waxay qayb ka tahay khayraadka uu Eebbe ku manaystay dadka iyo duunyada, waxayna leeyihiin faa'iidooyin kala duwan oo muhiim u ah dhirta ay leedahay, kuwaasi oo nolosha bani'aadamka u baahan. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Musharaxa xisbiga madaxweynaha ee xisbiga UCID oo ay weeliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi iyo sidoo kale qareenadii u doodayey ayaa waxa ay dacwad ka gudbiyeen guddoomiye Faysal Cali Waraabe, sidoo kusoo waramaya wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Waxayd cabbaara 10-kii iyo barhkii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa. Sidii ballantu ahayd, waxaa xubno ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID saaka u gudbiyeen guddida kala saarid dowladda siyaasadda ee Somaliland dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, labada mudane ee golaha wakiilada ugu jira xisbiga mucaaradka UCID, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile iyo Xildhibaan Maxamuud Jaamac, oy weliyaan garyaqaanada u doodaya xubnaha wata dacwadda ka dhana guddoomiyaha xisbiga UCID, xildhibaana ka tirsan golayaasha deegaanka Berbera iyo sidoo kale Ceerigaabo oo ku abtirsada xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood ku abtirsada xisbigani ayaa saaka iska xaadiriyey xarunta guud ee guddiga kala saarid dowladda siyaasaddu ay ku leeyihin magaalada Hargeysa. Halkani waa mid ka mid ah howlka xayndaabka guud ee guddiga ka dhex binaysan, waana halkan saaka shirku ka furmay. Warbaahintu waxay ka ahayd dibajoog tani intii kulanku soconayay, walow aanu ahayn mid sidaa u badan, balse waxaa isla afaafka hore ee xarunta guddigani ku leeyihin magaalada Hargeysa warbaahinta faahfaahin dheeraada kaga siiyey ujeeddada gaarka iyo sidoo kale qoraalka ay saaka guddigan u gudbiyeen garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi iyo sidoo kale garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan, oo labadooduba ka mid ah qareennada gacanta ku haya dacwadda ka dhanka ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana ka socda mas-uuliyiintan mabda ahaan ka soo horjeeda guddoomiyaha.
Dacwad ka dhana guddoomiyaha. Dacwadda ujeeddadeedu waxa weeyaan xisbiga oo guddoomiyaha oo ka baxay sharcigii in sharciga lagu soo dabaalo, dib loo dhiso hay-adihiisii, xisbigu xisbi qaran oo la wada leeyahay uu noqdo. Hawshaana commissionka u xil saaran. Waxaa u xil saaray qodobka 20aad ee xeerka diiwaangelinta, xeer number 14, inay dimuqraadiyadda ku ilaaliyaan xisbiyada. Intaasun baanu idiin sheegay. Waxaan u gudbinay guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka waynu hadda hortaagannahay. Waa taa, way qabteen. Wixii tallaabooyinana habka sharci iyagaa laga sugayaa inay kolley process bay qaadanaysaa iyo muddo.
Dacwaddan in muddaaba waa la sugayey, waana dacwad aanu ku kalsoonnahay inaanu cadaalad iyo muxuu ahaa ka aanu heli doonno. Waxa weeye waa dacwad aanu ku kalsoonnahay inay sharci tahay, waa dacwad aanu ku kalsoonnahay inaanu muxuu ahaa ay noo dhisan tahay oo inoo waafaqsan tahay sharciga iyo nidaam.
Waa dacwad muujinaysa badbaadinta xusbiga, badbaadinta xusbiga muujinaysa. Anigoo ah ka mida mas-uuliyiinta xusbiga, kana mid ah aasasayaashii xusbiga, buddhiggii xusbiga, waxaanu maanta gudbinay, sidii ay idinku sheegeen lawyersku, dacwaddii badbaadinta xusbiga. Inankan awowga u ahaayee Faysalla waxaan leeyahay, ha noqonin gabadhii inantii gambada taabatee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha.
Ka dhanka ah guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, inaanu waxaanu halkan ka cadaynaynaa maanta oo bishu tahay 17 2006, bishii Abril 17-keedii 2016, Inaanu si buuxda ugu igmanay dacwadda looyaradii hortiina taagan, kalsoonina ku qabno in ay cadaaladda horteeda mushkiladdaa daba dheeraatay ay ku soo adkoodo.
Horeba sheegeen inaanu u gudbinay guddida diiwaangelinta ee doorashooyinka iyo ururada iyo asxaabta. Intaa ka bacdi broseskii annagu dimuqraadiyadeed waanu maraynaa, halkay ku dambaynaysana ilaahunbaa ogaan doonaa, laakiin sistamkii dimuqraadiyadeed ee hanaankeedu ahaa ee dalka laku faani jiray marinkeedii ayaanu maraynaa.
Gudbinta dacwadan ka dhanka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee saaka mas-uuliyiintani u gudbiyeen guddida kala saarid dowladda siyaasadda ayaa waxaa ilaa hadda ka hadleen islamarkaana jawaab ka bixinin guddoomiyaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta dhankooda ku abtirsata ee ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen wax kabeddelka iyo kaabis lagu sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo dhowaan u gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Qadar Kaafi oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Kadib maalintii shalay ayay ahayd markii mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ay ku kala qaybsameen ansixinta iyo wax kabeddelka xeerka diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Somaliland oo lagu wado in horaanta sanada 2017-ka oo ka dhaca dalka. 30-kii bishii saddexaad 2016 ayay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo uu mudanayaasha aqalka wakiilada ka dalbaday inay wax kabedel iyo kaabis ay ku sameeyaan qodobo uu saluugay madaxweyne Silaanyo. Jawiga guud ee saaka barqanimadii uu ku furmay aqalka wakiiladu waa uu ka duwanaa kii shalay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland oo ay hareero fadhiyaan labadiisa guddoomiye xigeen ayaa waxau mudanayaasha aqalka wakiilada kadis kaga dhigay warbixinay soo ururiyeen guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee aqalka wakiilada Somaliland, taasi oo ku saabsaneyd xeerka doorashooyinka.
Mudanayaasha golaha ku jira ee ka soo jeeda gobolka Awdal waxay ka muujiyeen saluug arrintaa ku saabsan saami qaybsiga kuraasida. Taa daraaddeed waxaa goluhu kartay in arrintaa laga yeesho tala. Sidaa daraaddeed waxaa goluhu, gaar ahaan shirguddoonku, u igmaday isagoo ka wakiila golaha in guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyadu ay soo ururiyaan xog ku saabsan arrintaas dhammaan gobollada doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga waxaan ugu mahadnaqaynaa inay waajibkaa guteen iyagoo ka wakiila golaha, soona mareen dhammaan gobollada doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo ururiyeen xogtii ku saabsanayd dareenka shacbiga ee arrintaa khuseeya ee dhammaan gobollada.
Intaa kadibna waxaa toos loo gudagalay u codaynta xeerkani oo muddo dhex yaalay golaha wakiilada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo jeediyey in 6 bilood ka hor lagu gudbiyo. 6 bilood gudahood 58 mudanaa fadhiya. Mudanayaasha waafaqsan soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ha taag. 50 mudan way ogolaadeen, saddex mudane way diideen, hal mudane wuu ka aamusay, guddoomiyuhu ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Inkastoo kalfadhigii shalay uu ahaa mid mudanayaashu ay ku kala qaybsameen, balse xaaladdu waxa ay tu ka gedisantii shalay. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay xilligan walaac xoog leh ka muujinayaan cudurrada ka dhalan kara qashin baahsan oo ay sheegeen inuu yaalla qeybo ka mid a magaalada, kadibna ay ku curteen roobabkii kuwa kuwaasi oo si xawliya uga da-ay guud ahaanba magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ayadoo maalmihii laga soo gudbay magaalada Hargeysa, sidoo kale deegaanada ku xidhan iyo guud ahaanba gobolada Somaliland si lixaadle loo dareemayay raxmaadkeeba iyo sidoo kale roobabka guga oo maashay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, ayaa waxayse soo taraya saamaynta roobabkaasi reebeen. Hargeysa waa magaalo madaxda Somaliland, waana magaalo gudaheeda ay ku nool yihiin xilligan dad lagu qiyaaso ku dhowaad 1 milyan oo qof, waana magaalo tartan kula jirta caasimadaha kale ee ku yaala qaaradan Geeska Afrika. Balse xilligan Ay wajahday waa mid ka duwi karta tartan ay la gasho magaalooyinkaasi. Dadka gudaheeda ku noolina waa kuwa intooda badan salugsan qaabka dowladda hoose iyo xildhibaanada ay codkooda siiyeen ee ku fadhiya kuraasta golaha deegaanku ay u maamulayaan bilicda guud ee caasimadda. 2012-kii ayaa golaha deegaanka shacbigu u doorteen doorashooyinkii ka dhacay golayaasha deegaanka 25 mudane. Wakhtigan dadka ku nool Hargeysa waa kuwo aan ku qanacsanayn intooda badan qaabka ay u shaqeeyaan. Wadooyinka burburay kasakow, Hargeysa waxaa xilligan buuxdhaafiyey qashin tiro badan oo ay ku lamaan tahay saamaynta ay ku keeneen daadadka soo rogmada dadka danyartae ku nool gudaheeda. Buulasha iyo sidoo kale sandaqadaha ay ku soo fatahayaan biyuhu kasokow, xilligan waxaa laga dayrinayaa xaaladda qaar ka mid a dhismayaasha daaraha ee ka dhex binaysan gudaha Hargeysa oo saamayn lixaad leh ay ku keeneen roobabka gugu. Halkani waa dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa, waana goobaha ay cabashada ballaadhan ka muujiyeen dadka ku jira guryahaasi. Waxaanu saaka booqanay goobtani. Intii aan goobta ku sugnaa, indhahaygu waxay qabanayeen moosas xooggan oo layskaga caabinayo daadadka soo fatahaya iyo saamaynta ay ku keeneen derbiyada aqaladaasi. Dad u badan haween ayaa dhankooda iskood isku xilqaamay, islamarkaana ku howlanaa gudashada waajibaadkooda la xidhiidha iska caabinta biyahani. Marwo Faadumo Siciid waa mid ka mid ah haweenka degan xaafadani, waxaanay faahfaahin ka bixinaysaa caqabadaha ay kala kulmeen biyaha goobtan mara iyo xilligan sababta ku kaliftay inay iskood isku xilqaamaan islamarkaana majarafadaha u qaataan.
Aad arkaysaa waxa weeyaan dowladii hoose oo gabtay shaqadeedii oo ay ku kaliftay haweenkii iyo aniga oo jaarkooda ah inaanu gurmad ugu nimaadno guryaha aad arkaysid ee daadku qaadi gaadhay. Waxay khasab nagu noqotay inaanu jawaano soo qaadano iyo madaraqyo iyo kaariyoonihii oo aan mooskii aanu ku badbaadino reerarkan maxaa jaarka iyaga ah. Dowladda hoose 100 jeer baanu la hadalnay, weliba anigoo khasuusahan Faadimo Siciide Solteelko waan la hadlay, 100 jeer baan la hadlay, dheg buu dhigi waayey. Dowladda hoose waxay taqaanaa siday cashuurta iyo lacagteeda ay u gurtaan, meel alla meel ay ku gurayaanna aanan la garanayn. Dowladdana waxaan ku cambaaraynaynaa inay wax alla wax ay ka qabanayaan aanay jirin, inay dadka ay ku eegayaan maxaa haydin baylahanimada iyo barakacda ay ku eeganayaan oo wax alla waxa ay u qabanayaanna ma jirto. Waxaa guri dugsoon oo fiican oo roobna aanu ku soo degayn oo madaxtooyada la yidhaaha bay ku jiraan, deetana masaakiinta ka hoosaysaba hoosba uma eegayaan, inuu daadqaaday ma eegayaan, inay xalay seexdeen iyo inay si wanaagsan kusoo tooseen ma eegayaan. Waa dowlad aana shacbigeeda iyo dadkeeda midna aana war u hayn, dan iyo muraad toona aana u lahayn, ee ku bisi ah ama maxaa ku mashaqowday sidii ay wakhtiga u kordhisan lahaayeen, si ay lacagta u bixin lahaayeen, si ay baarlamaanka ay yidhaahaan un wakhtiga noogu kordhiya. Dowladda hoose waxaanu leenahay, Cabdicasiis iyo Solteelko, war dadkii idin footeeyey waa idinku khasaareen. Khusuusahan anugu Faadimo Siciid, Cabdicasiis waxaan ahaa dadkii u halgamay ee soo saaray. Cabdicasiisoo waxaan ku leeyahay waan kugu khasaarnay, habeenkii iyo maalintaan kuu soo jeedneen halgankaaga ku jirnay waanu ku khasaarnay. Waayo haddaad dheg leedihiin, haddaad naxariis leedihiin, haddaad in yar iyo in weyntaana aad dadkiina u naxariisanaysaan, haddaad khadshilaysaan oo in yar iyo in weyntoona ay idinku jirto dhegta yara xitaa khadshisha, maanta waa kaa haweenkii, waa hooyooyinkiinnii baa shaqadaad idinku lacagta ku qaadataan ee marka la bixin kari waayana aad ganjeelooyinka u furataan, waa kuwa maanta shaqadu qaadanaya. Ma cagaf baad u keeni weyday? Baansiinta annakaa iska bixinayna, cagafta xaq baanu leenahay, waa cashuurtayadii, waa lacagtayadii keena. Dowladdana waxaanu leenahay wadamaris baad naga qaadaan, xaggeed geysaan wadamaristayada? Jeebabkan aad caloolaha waaweyn ku yeelateen waxaanu leenahay Ilaahay baa idinka xisaabi doona.
Halkan ood arkaysaa biyuhu soo fadhiyaan dowladda hoose iyo timooyinta. Kadib halkaa waa lagu heshiin waayey in biyaha laga sii daayo. Iminkana siin waad arkaysaa xaafadda carruur yar baa ku jirta, 5 cisho aan waxba loo karin.
Akram xaafadaha noon galaa, waxaana dhigtaa dugsiga Nuurudiin. Imika waa taa xaafadda aydii, haddana waa taxinin, biyihiina way dhex galeen. Markaa dowladda hoose waa inana soo caawiyaan.
La waayey xalay may cashayn, shalay may qadayn. Aqalka ayar imika 3 maal 5 maalmood cunto dab laguma shidanin. Carruurtiina xalay waa laga soo guray. Marka waxa weeyaan dee dadku way arkayaan dhibaatada meesha ka taagan.
Biyahani meel inay nagu soo socdaan mooye meelay u socdaan ma jiraan bay yidhaahdeen. Dee dawladda guryahan cashuuraha ka gurta eanu hoos naallo iyo maayiradaannu doorannay, dee waxaanu leenahay dadkan miyaa ka maaranteen?
Deegaanka iyo waxaan ka codsanaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcadde, maadaama golihii deegaanku ay ku fashilmeen shaqadoodii, inuu arrinta isagu soo farageliyo, nabadgelyo xumana ka dhalan doonto.
Waa marxaladii ugu adkayd ee xilligan Hargeysa soo wajahda, islamarkaana haween iskood isku xilqaamay ay majarafad u qaataan iska caabinta biyaha ku soo fatahay. Balse shacbigu waxay isweydiinayaan saamaynta xilligan soo wajihi karta dadka kale ku nool buulasha iyo sidoo kale sandaqadaha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waxaan u aragnaa heshiiskii Garowe inuu ahaa heshiis xaaraana oo waxa weye aanu cuntamaynin ummadda reer Khaatumo. Annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda reer Khaatumo dhammaan meel kastoy joogaan, gaar ahaan magaalada Columbus. Waxaan kaloo leeyahay gebi ahaanba waxaanu aad u taageersannahay qodobadii madaxweynaheennu uu ku gaaray magaalada Buuhoodle ee waddanka Soomaaliya, gebi ahaanba in xiriirka ay u jareen maamulkaasu waxaa weye dowladda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay ilaashato, ayna ku hadlayn rag interest gaar ahaaneed wata. Waxaan kaloo halkan u sheegaynaa Soomaalida, miyaad marna maqasheen saddexda ugu sarreeya dowladda federaalka oo midnimo ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya? Maya, marna maynu maqal. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed indhahooda tusaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inay u soo jeestaan. Waxaanu baarlamaanka hadda la horgeynayo waxaa la soo dhoodhoobay inay meesha ka saaraan wax dadka Soomaaliyeed u celinaya 1991.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacd. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xaashi. Waxaanu caalamka u sheegaynaa, baaq baanu halkan soo jeedinaynaa, baaqaanu soo jeedinaynaa, waxaanu u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah Khaatumo State of Soomaaliya, jaaliyadda Columbus oo Ohio, annagoo ka tir ka mid ah. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba, muslim iyo gaalba, waxaanu u sheegaynaa dulmiga iyo xaqdarrada lagu soo gebagabeeyey Xamar, markii horena lagu soo ansixiyey Garowe, inay xaaraan tahay, inay dulmi tahay. Dulmigana Ilaahay ma ogola, annana ma ogolin. Ummad dhan oo qarana baanu nahay. Xagala geel wax gunti la geliya waa ka weynahay. Wax dad wakiil ka noqdaan ma nihin. Ummad qarana baanu nahay. Khalad bay nagu tahay, gef bay nagu tahay, waxaanu qaadan karnana yeeli mayno.
Waxaan halkan u imi baaqii uu sii daayeen reer Buuhoodle ama Dhulbahante uu sii daayey madaxweynaha iyaga mustaqbalka, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Baanu meeshan isugu nimi inaannu ayidno oo taageero qolada Puntland ku dhabdhabtay. Wax annaga horena noomaydan xukumin, haddana na xukumi maysaan.
Waxaanu kaloo halkan aanu maanta isugu nimid oo aanu diidanahay oo kuday ahayd oo aan la qaadan karin shirkii ka dhacay Garowe maalintii dhoweyd. Waxaan u malaynayaa waxaasi tijaabay ahayd, may ahayn wax bini aadan ku wada hadlo, may ahayn wax reera simani ku wada hadlaan. Geel jiruhu baa la yidhi, geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Haddii maamul bari laysku darsaday, dee waa kii shaqayn waayey. Maamulka waxa loo dhistaa waa xuduudaha iyo dalka iyo deegaamada iyo maatada intaa in lagu ilaashado. Intiiba way dayacantay. Cidla iyagoo yaalla ayaanu maamul samaysanay Khaatumo State of Soomaaliya la yidhaahdo. Ma garanayna markaa waxaana lagu meehanaabayo.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Anigi dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.